Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa su-aal laga weydiinayaa shaki ah ay inta badan shacabka Somaliland muujiyeen oo ah in wasaaraddu ay keentay qalab teleefanada lagu dhagaysto. Waryahayaga kale ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daa-uud, ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalab ay dhowaan dalka keentay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo shaki weyn dhaliyey, islamarkaana asxaabta mucaaridka Somaliland ay sheegeen inuu yahay qalab ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inuu ku dhegeysato codadka moobilada mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka. Wasiirku waxa uu sheegay in qalabkaasi yahay mid u gaara wasaaradda isgaadhsiinta, islamarkaana ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiinta dalka.
Qalabka maamulista hirarka isgaadhsiinta oo uu sheegayo xeerka isgaadhsiintu, oo ah khayraad dabiici ah ummadoo dhan ka dhexeeya, ujeeddaduna ay tahay in la kobciyo dakhliga ka soo baxaya kirada laga qaado cid kastoo adeegsata isgaadhsiinta ama hirarka loo isticmaalo isgaadhsiinta. Sidoo kale qalabka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya, inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaasho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo, isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoraya xeerka isgaadhsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa weye taawarada ku xidhan. Waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay-adaha ITU-da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadyo cilmi baadhis fara badan. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabkaas waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqraddiisa 14aad, oo u oggolaanaya wasaaradda isgaadhsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaadhsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland su-aalo kala duwan oo ku tacalluqa qalabkaasi ay dalka keentay weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Qalabka barnaamijkiinan waxaa ku jirtay arrin aad iyo aad xasaasi u ah bini aadanka, caafimaadka ayaa muhim u ah noloshiisa. Bahalahan towerska la yidhaahdaa magaalada Hargeysa waxay uga taagan yihiin si kayrxada ayay uga taagan yihiin. Waxaana sheegteen inaa imaka baadhis aa ku samayseen oo aa baadhitaan ku samayseen. Bahalahaasina waa laga deeriyey caalamka in caafimaadka dadka.
Muddo dhowr toddobaad, ugu badnaan 2-3 toddobaad gudahood, aanu ku keenayno in aanu eegno hirkan ka soo baxaya anteenadu ma yahay kii saxdahaa mise maaha. Waxa lagu qiyaasaa, wuxuu leeyahay qiyaas gaara, intaasoo ambeer baa lagu xisaabay. Marka waxaa kaloo iyaduna ka soo baxay in loo baahan yahay in waxa weeye shirkaduhu ay wadaagaan taawarka laftigooda, oo halka imika laba tower ay meel ka wada taagan yihiin, in anteenooyinkuun loo kala bedelo, laakiin hal xaboo keliya ay ka taagnaado. Waxaa ku jira redundancy fara.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa asxaabta mucaaridku ay si weyn u hadalhayeen, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku eedeynayeen inay dalka keentay qalab ay ugu tala gashay dhegeysiga mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka moobiladooda wakhtiyada ay hadlayaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga RTN TV, Hargeysa.